Waa mahadsantahay Maxamed. Dagaalka ayaa ahaa mid xoogan oo ka bilowday duleedka galbeed ee magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Dagaalka ayaa u dhexeeyey ciidamada dowlad goboleedka Hirshabelle iyo koox la magac baxday Macawiisleyda. Dagaalkan ayaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dadkii ku dhintay oo hadda aanu xusi karno waxaa ka mid ah Cali Axmed Goodaad Cali Madoobe oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta madaxtooyada Hirshabelle. Sidoo kale isna waxaa iskahorimaadkaasi ku dhaawacmay Ciise Nuur oo ka mid ahaa shaqaalaha bartakoolka madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Ma la ogyahay sababta dagaalka keentay?
Dagaalkan ayaa daba socday xarig loo geystay taliyihii maleeshiyaadka Macawiisleyda ee galbeedka Jowhar ka howlgasha, kaasi oo lagu magacaabo Yuusuf Macalin ama loo yaqaano Bufarow ama iyo afar ka mid ah askartiisa, kuwaasi oo xabsiga Jowhar la dhigay maalmo ka hor. Waxaana ciidankan maleeshiyaadka Macawiisleyda ay doonayeen in xoog ay kusoo furtaan raggaasi ka tirsan kooxdaasi oo maamulka Hirshabelle uu ka xiray.
Xubnahan dhimashadii dhaawacay ka soo gaartay ee madaxtooyada Hirshabelle ka tirsan aagga dagaalka maxaa geeyay ayaga?
Waxaa la sheegayaa in howlgalka ay ciidamada oo dhan ee ku sugnaa magaalada Jowhar ay ku dhaqaaqeen. Rasaastuna waxay ahayd mid aada u xoogan oo dagaal aada u xoogan oo afarta xaafadood ee magaalada Jowhar si xoog looga maqlay ayuu ahaa. Waxaana la sheegayaa mid ka mid ah gaadiidka uu leeyahay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ay rasaas xoogan ay haleeshay, taasina ay sababtay in raggaasi ay dhimasho iyo dhaawac ay ku noqdaan.
Marka intaad ii sheegto wax ka baxsan oo waxyeelo ay kasoo gaartay dagaalka ma jiraa?
Ilaa hadda lama ogo khasaaraha saxda ee ka dhashay dagaalkaas. Haatee waxaa jira dhimasho iyo dhaawac labada dhinac ee dagaalamayay iyo weliba dadka rayidka, walow aan la ogeyn in dagaalka sida saxda iyo dhaawacyada ama dhimashada halkaasi dadka jooga kala gaaray, iyadoo weli goosgoos ay yihiin rasaastu mararka qaar la maqlayo iyo daryanka hub culus oo halkaasi la isku widaarsanayo, inkastoo rasaastu ay kasii siqday gudaha magaalada Jowhar.
Ugu dambeyn, maxaa lagu qiimeyn karaa hadda dadkaan ogeen xaaladda magaalada Jowhar?
Xaaladdu hadda waxay tahay mid degan, inkastoo mararka qaar la maqlayo rasaas xoogan oo la isku adeegsanayo, gaar ahaan qoriga RPG-ga loo yaqaano ama sevenka Soomaalida ay u taqaano oo mararka qaar la maqlayo iyo jug xoogan, balse hadda waxaa ku sifey karnaa in xaaladda magaalada Jowhar ay tahay mid aada u degan.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Diri, wariyeyna magaalada Jowhar, wuxuuna warbixin naga siinayey dagaalka ka socda magaalada Jowhar, waa duleedka Jowhar. Wixii warar ay kusoo kordhaa wararkeeni barnaamijyadeena dambe ayaad ku dhageysan doontaan. Diyaargarow xoogan ayaa ka socda magaalada Muqdisho, kaasi oo ku aadan shirka wadatashiga qaran, iyadoona maamul goboleedyada ay kusoo wajahan yihiin magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa faahfaahinaya warkan Cabdiqaadir Jakaarta.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda ah dalka Soomaaliya waxaa laga dareemayaa diyaar garowgii ugu dambeeyey ee shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka qaran ee u dhexeeya dowladda federaalka, madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, kaas oo markaasi loogu ballansan yahay in maalinta berita ah uu ka furmo magaalada Muqdisho. Shirka ayaa horey waxaa u cilaamiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, kadib markii madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka sheegay xarunta baarlamaanka ee golaha shacabka ee Villa Hargeysa ee ku taala gudaha madaxtooyada in arrimaha doorashooyinka amnigeeda uu ku wareejiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Guddiyada farsamo oo maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ku howlanaa diyaarinta shirweynaha qaran arrimaha doorashooyinka dalka ayaa intooda badan soo gabagabeeyey howlihii ay wadeen ee dhanka shirarka iyo u diyaargarooba shirkaasi. Saacadaha soo socda ayaa la filayaa in magaalada Muqdisho ay soo gaaraan madaxda maamul goboleeda ee ka qaybgalaya shirkaasi oo uu saldhig u yahay heshiiskii 17-kii Sebtembar lagu gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wakiilada beesha caalamka ayaa maalmihii lasoo dhaafay wadatashiyo kala duwan waxa ay la yeelanayeen madaxda dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, iyagoo kala hadlayay arrimaha shirkaasi ku saabsan, islamarkaana ay isha ku hayaan cadaadisna ay ku saarayaan madaxda Soomaalida inay heshiis gaaraan, maadaama weli khilaaf xoogan oo ka taagan yahay arrimaha doorashada Soomaaliya. Madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo hore u diidanaa inay shirkaas ka qayb galaan sababo la xiriira in hogaanka arrimaha doorashada uu wareejiyo madaxweynaha muddo xiriirkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ogolaaday ka qaybgalka shirkaas, uuna dhaweeyey baaqa ra-iisul wasaaraha, maadaama sida ay sheegeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta lagu wareejiyey hogaaminta shirkaasi.
Midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa ra-iisul wasaare Rooble ka dalbaday in ay ka qayb galaan shirarka looga hadlayo doorashada Soomaaliya. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Afhayeenka Midowga Musharaxiinta dalka, Musharax Daahir Maxamuud Geele, oo maanta shir jaraa'id u qabtay warbaahinta, ayaa ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka, shirka wadatashiga doorashooyinka ee ka furmaya magaalada Muqdisho iyo qodobo kale. Daahir Maxamuud Geele ayaa waxa uu dalbaday in xubnahooda Midowga Musharaxiinta madaxweynaha dalka ay ka qayb galaan shirka, loona baahan yahay inay kasoo baxaan qodobo dalka wax u taraya. Sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay in shirka wadatashiga doorashooyinka uu noqdo mid loo wada dhan yahay oo ay ka qayb galaan beesha caalamka, ururada bulshada rayidka iyo cid kasta oo kasoo shaqeysay dowladnimada Soomaaliya.
Wuxuu kaga duwan yahay diidihii daadihinayay ee madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ah ayaa meesha ka wareegay, daadihiye cusub ayaa yimid, danta qarankana meeshaabay ku jirtaa. Taabaan aan isleenahay waa lagu sixi doonaa oo miiska Soomaali looga arriminayo iyo doorashooyinka in la ballaariyo, dadku qanci karo, lagu qancin karo inay yimaadeen, gaar ahaan hogaanka xukuumadda ama ra-iisul wasaaraha ayaan rajaynaynaa. Annagu waxaan aaminsanahay inaan ka qayb galayno. Haddii taasi dhacdo taasaa nooga taalo, haddii taasi dhacdo taasaa nooga taalo, oo mararka qaarkood laga yaabo dadka qalbigiisa iyo xafiidihiisa inay taabato. Ma rabno inaan idhaahdo xaq aan leenahay waayo waa mudannahay, wax baan kordhin karnaa, wax baan ka leenahay, waa inaan ka qayb galno, waa sheegnay, waa ka qayb galaynaa. Haddii wax isbedelaan markaa baan ka jawaabaynaa mowqifkay taaganta.
Sidoo kale afhayeenka Midowga Musharaxiinta Daahir Maxamuud Geele ayaa waxa uu ka hadlay warar lagu faafiyey baraha bulshada oo ku aadanaa inuu khilaaf soo kala dhex galay Midowga Musharaxiinta. Waxa uuna sheegay in musharaxiinta ay yihiin kuwo midaysan. Warqad horey loo sheegay inay ku kala qaybsameen ayuuna tilmaamay inay tahay mid ay iyagu soo saareen ayna taageersan yihiin hanaanka uu ra-iisul wasaare Roble ku wado ama kula wareegay arrimaha doorashooyinka, balse aysan taageersaneyn shaqsi.
Warqad annagu aan ka soo saarnay arrintaas ayaa jirta oo ku aadan arrimahan doorashooyinka iyo waxyaabaha ra-iisul wasaaraha looga baahan yahay, iyaduna kama baxsano hanaankii anugu talagalnay. Waa wax lagu toosinayay, waa wax aragtidayna aan ku cabiraynay. Qodobka saddexaad oo xaqiiqada saddexaada oo aan rabo inaan idinla wadaago waxay tahay midowda murashaxiinta weli wuxuu ku taagan yahay jidkiisii hore ee uu ku taageeray isbeddelka ku yimid daadihinta iyo hogaaminta doorashooyinka dalka Soomaaliya ka dhacay oo lagu wareejiyey ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada. Arrinkaas weli waa ku taagannahay, waan taageeraynaa, laakiin waxaan taageerayna waa aragti, waa afkaar, waa dhaqan. Qof ma aha waxaan taageerayna ama dad, tiro dadka ma ahan. Tii horen diidnayna qofka ma aanan diidanayn, magaciisa ma diidanayn, muuqiisa ma aanan diidanayn, mansabka xataa ma aanan diidanayn, laakiin waxaan diidanayn waxay ahayd habdhaqan aanu arkaynay inaanay ku imaan karin doorashooyin xor iyo xalaal ah oo deganaasha ka dhalato iyo dadka oo isla socdo iyo in la nabad galo.
Codkaasina waxa uu u dambeeyey warkii waryaheena Cali Xasan ee ku aadanaa midowda musharaxiinta oo ra-iisul wasaaruhu ka dalbaday inay ka qayb galaan shirarka looga hadlayo doorashada dalka. Isla wararkaasi ayaan ugu guda jirnaaye, markana waxaan aadi doonaa warbixin ka hadleysa waxa laga filan karo shirka Muqdisho uga furmaya madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Muqdisho beri waxay martigelin doontaa shirweyne aan caadi ahayn oo ay isugu imaan doonaan madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada oo xubin ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir. Shirkan waxaa garwadeen ka ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo lagu wareejiyey arrimaha doorashooyinka iyo midda amniga, maadaama Farmaajo iyo maamul goboleedyada qaar isfaham waa uu soo kala dhexgalay. Waxaana muuqata in haatan muhiim loo arkay in dib loogu laabtay heshiiskii 17-kii Sebteembar oo ay wada gaareen madaxda dowladda federaalk iyo kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaa jiray shirar badan oo laisku mari waayey, waxaana u dambeeyey shirkii uu hormuudka u ahaa madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday ee Farmaajo, kaasi oo lagu eedeeyey inuu geed dheer iyo mid gaabanba u fuulay sidii uu mar labaad ugu soo bixi lahaa doorashada. Balse waxaa arrinkaasi u cuntami waayey oo ka biyadiiday Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo ah madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Farmaajo ayaana indhaha ku hayn doona shirkan. Waxyaabaha la isweydiinayo waxaa ka mid ah, maadaama ra-iisul wasaare Rooble uu beri tendhada tegi doono, kalsoonida uu ka haysto madaxda maamul goboleedyada, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland, oo iyaga inta badan shuruudo ku xirayay inay Muqdisho yimaadaan shirkana ka qayb galaan, walow beesha caalamku ay sheegtay in bilaa shuruud Muqdisho la isugu yimaado xalna laga gaaro arrimaha doorashooyinka.
Haddaba shirkan muxuu kaga duwan yahay shirarkii hore ee qabsoomi jiray? Kalsoonisa ma ka haystaa ra-iisul wasaaraha maamulada Puntland iyo Jubbaland? Falanqeeya siyaasi Maxamuud Cali Xuseen.
Shirkaas muxuu kaga duwan yahay shirka kale, shirarka hore? Wax badan ayuu kaga duwan yahay shirkaas. Shirarkan shirarkii hore wax badan uu kaga duwan yahay, waayo wejigii hore waxay ahayd mas-uuliyadda waxaa hayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo runtii rag badan oo dowlad goboleedyada ah iyo mucaaradka ay kasoo horjeedeen arrimaha siyaasadda oo madaxweynaha uu wado hogaanka uu yahay, maadaama ay yidhaahdeen madaxweynaha uu yahay musharax, waanu xilka wareejiyaa oo mas-uuliyadda wareejiyaa oo candidate noqdaa bisa. Marka maadaama uusan ra-iisul wasaarihii marka baarlamaankii fadhigiisii madaxweynaha awoodda dib ugu celiyey labadii sano extensionkana uu ka laabtay, mas-uuliyaddii amniga iyo hogaaminta doorashooyinka ra-iisul wasaaraha uu ku wareejiyey, beesha caalamka iyo mucaaradkana ay soo dhaweeyeen iyo goboleedyada. Waxaan jeclahay inuu wejigaas kaga duwan yahay, maadaama insha Allah halkaas oo wax badan oo ra-iisul wasaaraha kaga duwan yahay, uusan asana musharax ahayn, mas-uuliyaddan hadda asaga lagu wareejiyey. Wallaahi ra-iisul wasaaraha 80% insha Allah ama 90 andhahaba waa ku qabaa haddii insha Allah laba maamul oo caqabad badan shirkii hore oo inta badan xujooyinka iyo mar walbo barnaamijyo qaasa watay oo howl istaakula hordhigayay horu socodka doorashada ayaa jirta. Marka labadaas maamul waa laga yaabaa inuu ka yimaado sida Jubbaland iyo Puntland, caqabad waa inay ka timaado, laakiin maamul goboleedyada kale isma dhaxayo caqabad horu socod inay ka imaanayso dhibaata.
Shirkan ayaa ka rajo badan shirarkii hore oo dadka durusa arrimaha siyaasadda ay ku micneeyeen inuu ugu duwan yahay wax badan oo ay ka mid tahay in shaki aan laga qabin inuu damac madaxweyne uusan ku jirin ra-iisul wasaaraha iyo awoodda fulinta oo muuqata inay gacanta ugu jirto Rooble oo kalsooni badan ka haysta dhinacyada saameynta ku leh shirkan. Dhanka kale, qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay natiijada kasoo bixi karta shirka uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ee Maxamed Xuseen Rooble. Wariyaheena Fuaad Maxamuud Maxmed ayaa codbaahiyaha Risaale la dhex qaaday qaar ka mid ah shacabka Muqdisho.
20-ka bishan aynu ku jirno oo biri ku beegan waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho uu ka furmo shirka loogu hadli doono arrimaha doorashooyinka ee dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyada oo shirkaas ay isha ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Haddaba shirka wadatashiga doorashooyinka oo uu horkacayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble muxuu kaga duwan yahay shirarkii hore ee fashilmay? Maxaase laga filan karaa? Waxaa su-aashaas weydiinay qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho.
Shirka berri furmaaya oo magaalada Muqdisho, magaala madaxda dalka ka furmaaya Muqdisho, oo madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka u furmaaya, oo berri la rajeynayo insha Allah inuu furmo. Waxaan rajeynayaa inuu insha Allah shirkaas guul ku bilaabmo, guulla ku dhammaado. Shirar horaa fashilmay, waxaan rajeynaynaa kan inaanu insha Allahu kii fashilma aanu noqon, maadaama laysu soo dhowaaday, wax badanna laga heshiiyey, ra-iisul wasaarihiina waxa weeye maamulkii doorashada lagu wareejiyey. Insha Allah khayr badan aan ka rajeynaynaa. Annaga niyaddeeda khayr haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, khayr baan rajeynaynaa. Madaxdeedana waxaan leenahay waxa weeye isu tanaasula, waddanku meel fiican uu joogaa, yaan dib loo celin.
Runtii aadaan usoo dhaweynayaa shirka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku dhawaaqay uu iclaamiyey inuu ka dhaco 20-ka magaalada Muqdisho, kaasoo looga arrinsanayo doorashooyinka qaranka oo dib u dhac badani ku yimid. Runtii waxaan ka filaynaa haddaan shacabka Soomaaliyeed inuu barwaaqo iyo baraaro shirkaas uu lagu gaaro oo heshiisyo iyo asafgarad ay ka gaaraan baan rajeynaa madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waana aad iyo aad baana maxaa la dhaha ugu kalsoona in ra-iisul wasaare inuu xalka ugu kaba dambaysta doorashooyinka inuu ka keeni doono madaxda maamul goboleedyada, inkastoo qaarkood hore ay u diideen doorashooyinka oo yacni ay ka cagajiideen iyo shuruudo ay keensadeen, laakiinse waxaan rajeynaa maanta inuu qof kasta uu ka tanaasuli doono. Fariinteeda ugu dambaysana waxay tahay Axmed Siciid Cabdullaahi Deni iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madow waxaan ugu baaqaya walaalayaal, ilma adeerayaalo, ilma adeerayaalo, dalku yani ha waxaa yirinina dana adinka idin qaasa maanta waxaa yirinina dalka ee maanta waa maalinta kama dambaystahay ee shirkan qaata doorkiina oo shacabkiina reer Puntland, reer Jubbaland u hiiliya, waxay idinka filayaan ku dhaqaaqa.
Dabcan saan qiyaasayno, dabcan waxaa waaye berri waa maalin aad iyo aad u qaas ah, maxaa yeele waa dabcan 20-ka May, waa maalin dabcan ummadda Soomaaliyeed indhahay ku wada hayso. Maxaa yeele ummadda Soomaaliyeed waxay filanaysaa sidee micnaha shirka ugu horreysa ee ra'iisul wasaaraha uu ku baaqay Ee ummadda Soomaaliyeed natiijo horla macnaha oo aad iyo aad loogu farxo ay ku imaan kartaa. Ummadda Soomaaliyeed haddaan annaga nahnay, gaar ahaan reer Muqdisho aan nahnay, waxaa waaye shirkaas annaga meel aad iyo aad u muhiimsan, weliba wadnaha la dhihi karo ayuu nooga yeelaa. Maxaa yeelay 25-ka bisha la soo dhaafay ee aan dhehay Abril waxay ahayd maalmo aad noogu madow. Marka waxaan dhihi karnaa insha Allah ra'iisul wasaaraha 90% waxaan ka fili karnaa shirkaas waa wax loo baahan yahay, waa wax micnaha muhiim jiddan ah, waa wax micnaha lagu wada haayo indhaha. Maxaa yeelay haddaan macnaha maanta shirkaas lagu heshiin oo macnaha maamul goboleedyadii aan dowladdiisa ku heshiin, waxaa waa ummadda Soomaaliyeed niyadjabaa ku dhacaayo, moral jabaa ku dhacaayo. Xaqiiqadii dabcan annaga waxaan u baahan nahay haddaan shacabka Soomaaliyeed nahnay, nabad ayaan ku shaqaysanaa, nabadaan wax ku barnaa, nabadaan kusoo kacnaa. Marka waxaan u baahan nahay nabadda dabcan ra'iisul wasaaraha uu ku baaqay. Weliba waxaan dhihi lahay dabcan maamul goboleedyada waxaan u diri lahay fariin, dowladdana fariin aan u diri lahay maamul goboleedyada. Fariintaas sidaa waxay tahay: walaalayaal, waxaad tihiin shan wiil oo Soomaali ah, shan wiil oo Soomaali ayaa tihiin. Maanta adinka natiijada aad gaartiin ayay ummadda Soomaaliyeed shirkaas maanta wixii ka soo baxo ayay macnaha maanta horumar ku soo kartaa.
Shacabka Soomaaliyeed iyo wakiilada beesha caalamka ayaa isha ku haya shirka wadatashiga doorashooyinka, kaas oo aan la saadaalin karin waxyaabaha ka soo bixi kara. Inkastoo madaxda dowlad goboleedyada ay aqbaleen markii uu ku baaqay ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble.
Turkiga ayaa iska fogeeyey in ciidamo uu Soomaaliya u tababaray lagu weeraray mucaaradka aan hubeysnayn ee dowladda Soomaaliya. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya.
Xukuumadda Ankara ayaa iska fogeysay in ay mas-uul ay ka tahay falalkii lagu eedeeyey inay ciidamada dowladda Soomaaliya ay u tababartay in ciidamada dowladda lagaga horgeeyo dad kale, kadib markii cabasho dhowaan ay u gudbiyeen siyaasiyiinta mucaaradka ah. Ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad iyo Gorgor oo uu soo carbiyey Turkiga ayaa waxaa lagu eedeeyey in ay awood xaddhaaf ahayd u adeegsadeen mucaaradka oo uu khilaaf xoogani oo uu kala dhexeeyey, kadib markii arrimaha doorashooyinka iskumaan dhaafeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mucaaradka ayaa waxa uu ku eedeeyey ciidamadaasi in ay ku lug lahaayeen iska hor imaadyo ka dhacay magaalada Muqdisho 19-kii Februari iyo 25-kii Abril ee sanadkan, kuwaasi oo qalqalgeliyey arrimaha ammaanka ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Mucaaradku waxa uu sheegay Turkiga in ay gaadiidkiisa gaashaaman ee uu ku taageeray ciidamada Soomaaliya loo adeegsaday caburinta shacabka halkii loo adeegsan lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga waxa ay qoraal ay u dirtay BBC da Turkiga ay ku sheegtay in ay jiraan dad magac xumeyn ku sameynaya dadaalada ay xukuumadda Ankara ay ku taageerayso Soomaaliya. Waxa aanu ka warhaynaa dadka wada ololo lagu wiiqayo sumcad xumada Turkiga lagu waday arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Waxaana la ogyahay in dadkaasi ay doonayaan in ay dad kale ay ku lug lahaayeen ama ku lug yeeshaan doodaha siyaasadda ee arrimaha gudaha, balse ay isku eedaygooda uu yahay mid wiiqmay, ayaa lagu yidhi qoraalka. Wasaaradda ayaa waxay sheegtay in ciidamada uu Turkiga uu tababaray ay hoos ay tagaan ciidamada xoogga dalka ee kuwa qaranka ee Soomaaliya, ayna mas-uul ka tahay dowladda Soomaaliya. Qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in Turkiga uu door muhiima uu ka qaatay dadaalka caalamiga ah ee lagu dhisayo ciidamada nidaamsan, anshax leh, islamarkaasina ay midaysan yihiin, kuwaasi oo ay Soomaaliya ay leedahay. Turkigu waxa uu taageero milatari iyo sidoo kale mid garab ahaaneed iyo sidoo kale mid bini-aadantinimo uu siiyo Soomaaliya, waxaana uu ku leeyahay fariisinta ugu weyn Africa Soomaaliya.
Weerar askar Kenyaan ah lagu dilay ayaa ka dhacay gobolka Lamu ee dalka Kenya. Cabdiqaadir Canshuur ayaa faahfaahinaya.
Xubno la sheegay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab ayaa weeraray gaadiid ay wateen ciidamada Kenya oo marayay deegaan ka tirsanaa gobolka Laamu ee dalka Kenya, waxaana weerarkaasi ka dhashay khasaare kala duwan. Gaadiidka ciidamada Kenya ayaa marayay deegaanka Buu ee gobolka Laamu, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal u dhexeeyay ciidanka Kenya iyo Al-Shabaab, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in weerarku uu ka horeeyay qarax miinada nooca dhulka lagu aasa ah. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi, waxaana wararka lagu daawacay baraha internetka ee Al-Shabaab lagu sheegay in weerarkaasi lagu dilay laba askari oo Kenyaan ah, sidoo kalena ay ku qabsadeen sanad militari. Saraakiisha ciidamada militariga Kenya ee gobolka Laamu weli kama hadlin weerarkaasi, ha yeeshee wuxuu kusoo aadayaa xilli toddobaadkan gudihiisa gobolka Laamu ay ka dhaceen weeraro dhowr ahaa oo lala beegsaday ciidamada Kenya.
Guud ahaana qodobkaasi ayaa u dambeeyey warkii duhur aad kala socoteen idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Cidda uu seegay waxay dib mar kale kaga daalacan karaan isagoo maqal, qoraal, sawir isugu jira barahan internet-kan ku leenahay, sida website-keen risaala.com iyo Facebookkeen.